Ciidamada badda ee Turkiga ayaa waxay sameeyeen dhoolatus, iyagoo tijaabinayay diyaaradaha cusub ee duuliyuhu aanu wadin, gaar ahaana kuwa la yidhaahdo Bayraktar TB3, kuwaasoo ka haadayay markab ay leeyihiin ciidamada baddu, isla markaasina beegsanayay bartilmaameedyo la diyaariyey. Goobaha la beegsanayay ayaa ciidamadani waxay sheegeen inay ku guulaysteen inay duqeeyaan, iyagoo isticmaalaya diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo gantaale laga riday maraakiibta. Waxaana carbiskani lagu tilmaamay mid ciidamada loogu diyaarinaya howlgallada degdega ee dhanka badda, iyadoo dhowaan si weyn ciidankaasi la isugu dubaridayay. Carbiskanna waxa uu ka dhacay xeebta magaalada Antaliya, halkaasoo ay ku sugnaayeen nuucyo kala duwan oo maraakiibta dagaalka ah. Turkigu waxa uu isha ku hayaa xiisadda ka soo korodhay dalka Gareega, oo wasiirkooda gaashaandhigu dhowaan uu sheegay ay wax ka beddelayaan nidaamkoodii difaaca ee ku aadanaa Turkiga. Waxa kaloo xiisada ay kaga furan tahay jasiiradda kala qaybsan ee Qubrus, iyadoo Qubrusta koonfureed ee ay ku nool yihiin dadka Gareega ee ay adduunyadu aqoonsan tahay, xubintana ka ururka Midowda reer Yurub, iskaashi weyn ay la samaysay Israel oo gantaalaheeda difaaca geysay halkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.